Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Saaka alxamdulilah waa soo nabad kacnay, adeegayga lii keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maanta waxaa rabaa inaa jadwalkayga iyo sidaa wax u qabsada inaa idin la wadaago. Adeegana hadda maanta intaana lii keenay, 2 kiilo waa baradhada, afar xabo fardhisa loo maleynaya, 2 kiilo waaye, way igu filan tahay. Weygii hal mar aa soo adeegtaa. Kana yaanyaa ku jirto isna 2 kiilo waaye, 2 2 kiilo igu filan tahay, wayna iga badan tahay. Soo maxaa la karooto, liin dhanaan, kabsar caleen, karooto, adeeg dhammaystiran waaye. Meeshaan aan rabaa meesha ugu muhiimsan inaan idin la wadaago. Kan waa hilib shiidan, beer waaye, hal xab beer, shan xabo oo hilib shiidan waaye, 500 shilin waaye. Soo ani waxaa sameeyaa hilibka markaa 1000 shilin camal aa rabo, reer Kenya fahmi karaan, ama $8 oo kaleeto, waxaa u xirtaa hal hal doolar ama boqol boqol shilin. Soo way noogu filan tahay hal mar hadaa qado soo bixiyo ama qudaar suqaar hadaa ka sameynayo quraacdii oo kaleeto. Kabsar caleenta 100 shilin camal aa darsadaa, waa shiitaa, firiijka gashtaa. Barbaroonigeyga bacdaana soo gataa, aa wax walba ku xirtaa, sidaasay waqti igu haynayaan, ma fahanteen? Marka waa ku faa'iiday. Owl waxaa sameyn jiray kiilo hilib hadaa keeno, firiijka gelinaya, marka baraf noqdo wuu dhib badan yahay sida loo jarjaro ama waxa, laakiin saan igu soo xirxiraa dhaa. Maalintii suugo baasta rabo, hilib shiidan hal xabaa soo baxsanaa, maalintii suqaar rabo hal xabo, wayna noogu filan tahay. Meeshaan canjeera igu qasan. Maanta waxaa qabnaa canjeero iyo beer. Waxaa rabaa inaan dhaqsi isboobsiiyo quraacda ah ilmaha iyo Abuukari ani aa wada cunno. Maanta waa la iswada raaca rabaa insha Allah. Kista YouTube-ka soo dhacday inaa soo qaado. Marka ani bil walba 22da iisoo dhacdaa YouTube-ka. Soo hadda adeegan kuma jiro, waa adeegii bisha. Waxaa rabaa taariikh markaa saa camal usoo qaato, maanta oo kaleeto markaa soo qaato bisha oo lacagta YouTube-ka, waxaa gaarsiiyaa, waxaa iska bixiyaa waxyaalaha ugu waaweyn sida korontada, ijaarka oo kaleeto, wax walba oo muhiim ah internetka waa iska hormariyaa. Laakiin wixii raashin iyo waxaas iyo waxyaraa reebtaa, kiskisa u yareystaa. Soo maanta waxaa rabaa faa'iidadiina iyo maanta markii channelka views yeeshto, marka maxaa la dhahaa, si fiican igu daawatiin, aa i saacideysiin, waxaa ka faa'iida rabaa maanta inaa ila aragtiin. Soo maasha Allah, maalmahan viewskayga maasha Allah tabaaraka Allah caadi ma ahan, like-ta sidoo kaleeto. Marka idinka hadda waxaa isleeyihiin Samiiro waa taageerna oo kaleeto, waa iska daawanaynaa, laakiin ani daawashadiina muhiima ii tahay. Soo nolosheeda wax badan ka bedelmayso, adigana war ma u haysid. Markaa idin mahad celinaya, maalin kasta idin dhahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waxaa ii haysiin anaa og. Ilaahay arsaaqad waasaca ka baryaa, Ilaaha isii ka soko, laakiin idinka maanta garabkeyga ku istaagteen oo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ka soko, Ilaahay ka soko ma jira, laakiin Ilaahay maxaa la dhahaa, Ilaaha isiiyo, Ilaaha ku xamdina oo ku shukrina, idinkana waa idinku mahad celina, because qofkii Ilaahay dadka u mahad celinin Ilaahay uma mahad celinayo. So muhiim waaye inaa idinka idin mahad celiyo, maadaama maasha Allah nolosheeda wax badan ay ka bedelantay oo farxad ila soo daristay oo murugadii iyo maalmihii adkaa Ilaahay isoo dhaafiyey, alxamdulilah. Idinkana qeybaa ka tihiin familigeyga nolosheeda, waa ogtihiin wax walbo. Hadda jaa gurigeyga waa kala barateen, meesha wax walba dhigto, dharka, cusbada u yar xataa waa ogtihiin. Soo waa kana hadda maanta beerkii wixii waa sameeyey. Waxaa rabaa hadda inaa baxo, aa idin tuso najiitada daawashadiina iyo dhiirigelintiina sidaa maanta aa ku faa'iiday, alxamdulilah. Marka Ilaahay ama hadda iskale. Quraacdii waa kana, waa soo diyaariyey, intoo Abuukar u diyaariyey, intoo ka quraacanaya. Waxaa rabaa inaa anigana sii labisto, sii diyaariyo. Waa kana dharkaana maanta soo baxsaday, cibaayadan aa rabaa inaa ku baxo, inaa labisto insha Allah. Idinkana ila arka. Hadda maanta codkeyga le maqleysin, markaa adduunkeyga dhan soo dhamaystay codka saarooya, laakiin qalbi ahaan sida maanta shucuurteeda u faraxsanahay uma maley kartiin. Soo barfuunkan Ikraan ay keentay, maasha Allah, caraf oo maasha Allah caraf degan waaye. Ani ma jecel barfuunada caraftooda zaaid ee mana isticmaalo badanaa, waa aragteen. Soo waa labistay, barfuunkee dhac isku siiyey, waa is jeclaanayaa. Meeshaan kaale iska araga ku dhahay, dhexda qabsaday. Ada maanta oo kale weligaa ada mis jeclaa jirtay mis? Alxamdulilah, farxadda waa muhiim walaahi.
Waa kana anoo soo labistay, meeshana ku taaganahay. Qamaarkan wuu weyn yahay, qamaarka cibaayada aad u yaryahay, soo kadana saas soo qaatay, maasha Allah. Abuukar diyaar waa, ilmihii waa ula labisay, waa kuwaan Azriin iyo aabeeda isla degteen, ani Afnaanna kaamirada ka dawada, maasha Allah. Ilaahay ciyaalka noo deysto, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, caafimaad taama Ilaahay ha u siiyo. Anagana Ilaahay isha xasidka iyo jinka iyo cadow oo dhan Ilaahay hanaga xijaabo dhammaanteenaba. Marka waa kana, waa is soo wada raacnay anagoo dhan, maasha Allah, waa wada dhannahay, because ani Abuukar markaasaan oo kaleeto lacagta ama waqtiga la gaaro waa israacnaa oo ma kala hari karno. Ilmahana maanta Ikraan abaayo way mashquulsaneed, fadhiga iyo dhar bedelitaan iyo waxaas ku mashquulsaneed. Qofkana maalin kasto inaa dhibtid ma fiicno, saas darteeda waa iswada raacnay, alxamdulilah. Waxaa maroodi faantiisa culeys maku aho, saasay dhahdaa Soomaali ku mahmaahda. Soo waa kaas, hadda maanta magaalada soo wada baxnay, idinka arki doontiin, alxamdulilah. Marka aa ka dhamaano lacagta soo qaado, waxaa rabaa waxa ugu muhiimsan horta gabadheeda Azriin inaa maanta wax usoo shopping gareeyo, idinkaa wax arki doontiin. Waa kana najiitada ugu dambeyso oo maanta muuqaalka ii daawateen, sida igu dhiirigeliseen, maasha Allah. Najiitadeeda waa kaas, alxamdulilah, lacagtii waa soo qaatay. Idinka aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Muhiimadda waxaa waaye Afnaan iyo Azriin, ilmahayga Ilaahay ii deysto. Intaa imaaday Azriin aa rabay inaa u qaado geedka fadhiga lagu baranayo, maadaama fadhi barad xilliga fadhiga la barayo ee noqoto waafi iyo mid ay ku seexanayso kaleeto, wooka maa wax saas camal magacuu leeyahay. Labadaas markaa isku banbandhigay, yacni isgarab dhigay, iyo midka hadda arki doontiin insha Allah, midka cuntada oo lagu siiyo, waa taqaaniin ilmaha waxyaalahaas. Ad wixii markaas hal shay rabaa inaa u qaado, laakiin saddexdaas shay hadda u baahan tahay. Afnaana raba inaa ABC gan u qaado, banooni ku dhegtay, soo haddaa tusisid xasdaa way imaani, way arkeysaa, way jeclaanayso, banoonigaas ee ku dhedheeleysaa. Waa iska dhaafay, waa iska celiyay, waxaas dhahay iskababa dhaaf, may ka helin. Waa soo baxnay, meeshii fiifiirinaya. Soo saddexda shay hal shay rabaa inaa ka qaado, kii markaas muhiim ila noqoto aa ka qaadi doonaa, maasha Allah. Meeshaan wax ka maqan male, wax dhan waa wada dhammaystiran yihiin, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, kan aa u qaadi rabo waa kana, kan waaye. Kan waa ku fariisinaya, hadaa rabtid cunto ku siinaya, waa ku luxluxmaya, yacni saanay ugu luxluxmaysaa, luxluxtaan way ku dhedheeli aday markaa TV-ga oo kaleeto ay fiirsanaysa. Ama kanaa rabay inaan u qaado, haddana waa fikir, waxaas dhahay kan iyo maxaa la birtaan oo dharka la saaranayo waa iska rabo. Meesha markaa tagtid waa ogtahay lacag badan, waxyaalo badan ay jeclaanay, laakiin ani budgetkayga iyo jeebkayga hal shay waa kaasaa muhiim ii ahayd. So waa kana hadda kana ku fariisiyey Azriin, kana cunto waa kusii kartaa, maasha Allah, wayna fadhi ahaanna way noqoni, waa macquul. So waxaas dhahay intaas saddexdaas shay kan le u qaada isdhahay. Marka ani iyo aabaheeda kana go-aansanay inaan u qaadno, oo markii cuntada lagu siinayo marna lagu fariisiyo, waa la gaabi karaa, yacni gaabnaa ma ahan, waa laga bixi karaa, kursi ahaan oo fadhiyo noqona. Almuhim kana go-aan ku gaarnay inaan soo qaadano bishaan Azriin, maasha Allah, waa loo kala kiciyey, bil walbo qofaa wax loo gadaa. Hadda bishaan Azriin ay ahayd, bisha kale haduu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiinay Afnaana loo gadaa. So waa kaas hadda Ilaahay cimri iyo caafimaad ay igu fariisato Ilaahay ha ii siiyo, idinkana iisoo duceeya. 100%na waa mahadsantihiin. Maanta haddaa lacala oo muuqaalkan kusoo gaara, hadda waa ogaatay muhiimadda ii leedahay ani ama waxaa ka faa-iidayo. Haddaa aragtid, please waxaa kaa codsanaya inaa ii daawatid oo like-na ii saartid. Haddaa awoodin xataa ama kaa badbatay ama aa ka helin xataa, iska shid oo meel la iska dhig. Xataa codka hadaa dhibsad, xataa codka iska xir. Aadaan u mahadsan tahay, saanoon kusoo baxay.